Moolkii Daarasalaam Rayaala iibsaday oo madaxweynihii qaranka. Waa ceeb qaran bay ahayd, laguma xidhin. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaaba iyo fawdo ka samaynayay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda uun. Saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare lasoo sawiraya uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Iyo dhagaxan iyo waxaan la dhista may lahayn. Sarabkaa yarina hadalka wuu gudbinayaayo gurigan kugu xiga next doorka wixii dadka ku sheekaysanaya waad maqli kartaa. Dabadeedna markii habeenkii sir xantaan ma aroortii budkaasi qawl la isku siin jiray. Markaa nin baa mahmaahno wuxuu yidhi reer cajlaado buu yidhi, dadku way is wada xantaane, sarabkaa isku keen dilay. Saxaafadda xadhigeeda xeer la'aantana isku keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanaya waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay xeerku inaan marino. Waxaan isleeyahay xeerkani daw ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaaba iyo fawdo ka samaynayay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labadaa gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyo aanu ogol lahay, laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayay oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayay commission iyo dee dowlad toona intay eegtay saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone baynu istaa. Waxaa kaloo iyadna very important inaynu xeerkana wax ka tilmaano, inkastuu xeerkii social media actigu inoo socdo, laakiin kalaftiisu in wax ka sii qoro ay tahay. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda uun. Saxafigu wax u dhimayaa, guryaha gabdhaha inoo jooga wax u dhimayaa, mujtamaceenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna islaamkee suuban buu wax u dhimayaa. Marka waxyaabaha caynkaas ahee maanta khatartaba inagu ah, xitaa gaaladii aan diinba lahayni ay u aragtay in waxaan noloshoodii iyo mustaqbalkooda baabi'inayo, oo China siduu xakameynaya aad arkayso, oo Australia xeerarkii ka soo saaraysa aad arkayso, oo Denmark waxa ka socda maanta aad arkayso, inaynu innaga wax inooga meel ooli waayaanina innagay nagu noqonaysaa disaster kale. Taana intaasaan ku ka odhanayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan isku dheereeyey, raalli ahaada. Habka madaniga iyo habka ciqaabta ah, bini aadamka disciplineka ugu fiican ee la samayn kara ee la marin kara ee lagu controli karaa waa marka jeebkiisa la ganaaxo. Xadhigu waxaa ka effectivesan oo yacni disciplineka aan doonayno, sida aan doonayno in waxaynu inoogu wanaagsanaadaan, saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare lasoo sawiraya uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Marka reasoninka iyo sababaha keenay inay Dubai saa noqoto, waxa ka shaqeeya Dubai waxa la yidhaha ganaax. Laguma dhibi maayo, askari is arki maysaan, traffic is arki maysaan, laakiin kamaradaha yar baa ku daba soconaya. Haddaad baarkin qaldan dhigto, jeebkaaga unbaa la yar baadhan. Haddaad waddo qaldan marto, jeebkaaga unbaa la baadhan. Haddaad xanjo yar meel ku turto, jeebkaaga unbaa la kamaradaha yar baa ku qabanaysa, qacdaa unbaa kugu haynaysa. Marka bini aadamku discipliniga ugu fiican wuxuu ka qaataa xagga jeebkiisa. Taana waanu qabnaa inay noqoto fineska iyo ganaaxyadaasi inay maalinkaa maanta noqdaan waxa saxaafadda wixii xadgudba, maha saxaafadda wixii xadgudba. Waayo bini aadamku markii dee la abuuray yaa Ilaahay u sameeyey shuruucdan lasoo raaciyey ambiyada. Markaad xadgudubtana ciqaabtaasaad mari, markaad wanaag samaysana jasahaasaa lagu siini. Marka nolosheenna ay dee ku abuuran tahay inaynu yeelano ciqaab iyo jasaba. Marka saxaafadda dee annagoo soo dhaweyneyna, kula shaqaynayna xeerkaas inuu meel maro, waxaa naga go-an xildhibaano in golaha inta aad joogtaan annaguna aanu xilka hayno, xeerkaas inoo meel maro, taariikh inoo noqdo, saxaafaddana u noqdo gundhig iyo wax bartodgareeya xuquuqdooda, dadweynahana wax bartodgareeya. Waxaan xasuustaa waqtigii uu ka warramayay iminka Rambo 2008-dii, joornaaladii kasoo bixi jiray Somaliland ee kuwii ugu afka dheeraa mid ka mid a, waxba iminka magac dhabi maayo, daruuri maaha.
Ayaa wuxuu qoray Dar es Salaam Mall, fooqii Xaaji Nuur, Dar es Salaam Mall suuqa bartiisa ku yaala, "Bought by Rayaale" buu qoray. Intuu soo sawiray, wuxuu soo sawiray meheradii, wuxuu cinwaankiina ka dhigay "Dar es Salaam Mall bought by Rayaale". Mallkii Dar es Salaam Rayaale iibsaday oo madaxweynihii qaranka. Waa ceeb qaran bay ahayd, laguma xidhin. Xitaa xaajigii adeerkay ahaa ee dhismaha lahaa dulqaad buu muujiyey. Wuxuu yidhi, dee inankan haddii aan dacweeyo oo ilan waa sharaftii iminkaad ka warramaysa, waa cirdigii imika xildhibaan ka warramay. Qofka xoolihiisaa xafidan, sharaftiisaa xafidan, maalkiisaa xafidan oo in la ilaaliyo u baahan. Marka dee in ethicska la ilaaliyo saxaafaddana waynu u baahannahay, inay mujtamaca shacbiga iyo xukuumadda waxaan xadgudub ku ahayn la ilaaliyana waynu u baahannahay. Marka aad.